Hadda ka hor ayaa nin boqora Ilaahay wuxuu u dhameeyey baa la yidhi waxa nimcad la yidhaahdo, yacni hanti, dahab, dad, wax walba waa loo dhameeyey. Dadka waqtigaa la joogaana ninkaasi aad ba u kantaano, yani waxay dhahdaan bal ninkaasi nimcadda uu ku sugan yahay iyo farxadda uu haysto eego, aad baa moogta loo tamaniyi jiray. Laakiin xaqiiqadu marka loo fiirsado ninkaasi waxa uu ku sugnaayo niyadiisa ku jirtay iyo waxa dadku ay ka filayeen aad ba u kala fogeyd. Habeen habeenada ka mid a ayuu ninkii boqorkii wuxuu yeedhaa la yidhi xaakimkii magaalada. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, nimcada Ilaahay inta aad arkayso ayuu siiyey, waxba igama dhinna, laakiin bahashii farxad la odhan jiray isma hayno. Farxad si walba ay sameeyeyo farxad waa waaye." Boqor marka xaakim oo adaa moogtay dadka ugu xikmad badan waddanka ku noole, farxad sidan ku helayo filinkaygan kaaga fadhiya. Waa ninkii marka dadku ay moogtahay ku kamanayeen ama ay ku xamanayeen nin ninkaasi Ilaahay nimcadda uu siiyo oo kale miyuu idin siiyo, waxba kama dhinno ninkaa farxad, ninkana farxad ba ma haysto. Marka hantida iyo inta badan waxa kan dee 90% farxad ma keenaan. Ninkii xaakimkii marka xantii magaalada ku jirtana waa ogaa, boqorkana xaaladiisa waa orkaya. Wuxuu yidhi: "Boqorow, mid keliya ayaad farxad ku helaysaa, waa shaatiga nin faraxsan," buu yidhi. Shaatiga nin faraxsan, hal habeen keliya inaad ku seexato nin faraxsan shaatigiisa. Dee dadkiiba marka la diray waxaa la yidhi nin faraxsan ha lasoo raadiyo, shaatiga laga soo saaro moogta, wax alla wuxuu doonana ha la siiyo. Magaaladii baa lasoo maray, kana lasoo maray, walad ma faraxsan tahay? May. Halkee lagaa haya? Niyo waxa weeyaan fakri ayaa xaaladaydu bariga dhex beerkan dhulka ku haya. Kan kalaa lasoo maray, adu ma faraxsan tahay? May. Hantidaasi baan moogtahay ilaaliyaayo, ilaaladeedaas waa kii qanigiiya moogtahay hantiilihii. Kan kalaa lasoo maray, waa waalid, ma faraxsan tahay? May. Awlaadaydii baan moogtahay la kadeedanahay. Kalaa lasoo maray, midba wax buu sheegtay. Nin meel iska fadhiyo, darbi iska fadhiyo, moogtahay iska miskiin Ilaahay oo aan xaaladiisu dee iska jajaban tahay ayaa loo yimiday, waa iska qoslaya. Waxa lagu yidhi: "War heer, ma faraxsantao farxad ma is haysiin?" baa lagu yidhi. Markaasuu qoslo yidhi: "Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxba igama maqna, faraxsana, ana saciid." Aad baa waa la isku yeedhay, waxaa la yidhi waa la helay ninkii faraxsanaa. Goortii marka cabaar moogtahay hadduu Ilaahay ku ruyaa ninkii dee ayaa waxaa lagu yidhi iyo boqorkii magaalada haystay ayaa bahashii farxad ahayd waayey meel alla meel uu soo maro. Marka dawo ahaan waxaa loogu soo qoray shaatigaaga hal habeen inuu ku seexdo, inaad aro shaatigaagii noo dhib, shaatigaagii noo dhib. Waa arkayaan marka ninku inuu moogtahay dhar iska masaakiina xidhan yahay. Uu qoslo, wuxuu ku yidhi: "Niyo, waa faraxsanahay, balse shaati dhan meliye. Shaati boqorkaa loo geeyo oo u qalmo oo ku seexdo oo la yidhaahdo ninkii faraxsanaa shaatigiisi baa lagu keenay, niyo melihiyo ciyaarta iga daayo, laakiin wax kaloo iga maqan, nimcad iyo caafimaad iyo wax walba waa hayaa, laakiin shaati ma hayo. Adduunye moogtahay dhar iyo wax moogtahay boqor loo geeyo waxa ma hayo. Labadaasi maree moogtahay ceebtaan ku asturiyo guntigaa iyo bax iyo." Marka dadkii aad ba u yaabeen, way qariibseen. Boqorkii baa lagu soo noqday, dadkii oo dhanna hal eray bay ku wada dhawaaqayaan. Marka waxay leeyihiin: "Man wajada ridaa min Allaahi wajada sacaadata walam yamlik khamiis." Ereygaas marka ku celcelinayaan, qofkii Ilaahay qalbigiisa uu ka farxiyo oo Ilaahay ka raali noqda oo Ilaahay uu ka farxiyo, kaasoo keliya farxad helaya. Qofkii Ilaahay macnaha ku qanca, Ilaahay wuxuu siiyo oo hadduu Ilaahay ku royo Ilaahay wuxuu u qadaro ku qanca, kaasoo keliya ayaa adduunkan aan ku nool nahay farxad helaya. Hadduu doono qofkaasi shaati biyuuna haysanba. Macnaha eeg, waa hay haatad, waa kala fogyihiin. Boqorkii adduunyada intay moogtahay tiro la eg tahay loo gimgimay na farxad waa uu leeyahay. Mid aan shaati haysana farxad buu haystaa, wuu iska faraxsanaya, wuxuu leeyahay waxba igama maqnaa, alxamdulilah, daas waa haya, waa qoslaya, dhooshaas ku qoslaya. Marka waxay dhahdaan farxaddu yacni ma aha dhar la xidho ma aha, ee waa wax moogtahay Ilaahay qalbiga qofka yacni uu geliyo. Haninimaduna waa saas oo kale. Marka Ilaahay qulubteena ka farxiyo. Kole innagu Soomaali haddaynu nahay xaaladaheenu moogtahay waa iska maasha Allah, laakiin waxaan ku roonnahay iyadoo moogtahay adduunyadu xaggaas ka baaba'ayso, intaasay qarax u dhimanayso, intaasi moogtahay ayaa beri aad arkaysaa waa la iska faraxsanay, alxamdulilah, waa la qoslaya. Marka waa dhaqanada fiican ee aan isiraahdo alla ilaah Soomaalidu way ku fiican yihiin. Dadyagoo kale markay wax yar ku dhacaan sanado siniin ayay moogtahay baroordiiq iyo balaayo waxa sameeyaan. Innagana waxa weeyaan waxaad moodaysaa inaan iskala qabsanayo nimcadda, alxamdulilah daasaa la hayaa, kanaa dhimanaya, intanaa moogtahay baaba'aysa, intanaa hadduu Ilaahay ku roon yahay abaartiriisa, intaasaa alxamdulilah waa la faraxsan yahay. Waa moogtahay nimcada Islaamka iyo diinta iyo dee dhaqankeena moogtahay iska moogtahay wanaagsan. Marka amaasantihiin saaxiib yaal, asalaamu calaykum. Sidoo kale pageka dee moogtahay followda waa xoogay maalmaan oo ka jiiftaa. Qisooyinka inta badan waa dhegeysatiin iyo xikmadaha mana soo raacin, yara qurxiya meesha. Dee anu mar walba ma idhaahdo moogtahay dadka sii raac iyo soo raac iyo waxaas, xataa like saar ma idhaahdo, qofka garaadkiisa loo dayaa. Marka idinkuna intaa garta. Amaasantihiin, asalaamu calaykum.